Waa naaga soo garacday oo garaca taageeraya. Waa naaga wadankii carruur ku soo dilay ama soo ceejiyey. Waxa meesha u saaran waa naaga u badan, waxa caawiya naaga u badan, naagahaasna naaga dhilooyina oo carruur soo dhalay oo sinal ku soo dhalay carruur weeyaan. Dhilooyinka dhilooyinku dhaleen. Haa, ku socda. Haa, hooyadii la caayana weli waan taageerayna. Hooyadii la caayay ilaabaa hooyadii la xaal mariyo weli hooyada miskiinta ah. Heedhe, haddaanay dhilaa iyaduna ahayn, heedhe, haddaanay dhilaa ahayn, waxay sheegaysaa run ahayn. Iyada ku dee soo hadasho.
Ana dahabi hooyada Naftirkeeda iidaaba qaxbe eh haddii micnaha xalaal ilmo ku dhashay ma ilmaha ceshato.
May ceshato, qabxadu dhashay may ceshato. Ku socda.
Waalidka wixii ahaa jirin ilmahooda naqdaan. Maamada dhilo ahaa jirtana gabadheeda dhilo naqato, runta laisku sheego. Kii qanjayna waxaa waayna waxaa waay waa qaniis qaniis dhalay oo ii sheeg Jarmalka ku baahan. Waxaa waay daruuf shiid iyo baahi iyo ur intuu isku darsadana waxaa waay safiijikin garbajikin waxaa waaye garab qabata waaye. Marka laba wasaq laba deyuus waaye. Waxay sameynayaan sameyn karaya ii sheegi karo, cid sheegi kartana ma leh. Hooyada ilaa gacanta aa kusoo dhigaa nambarka istaahil hooyada waa kaasaa waca nasliga ha laga siiyo batrii dabka ha laga rido. Haa, hooyada ha laga xiro se macnaha ee gabadheeda ee social media ugu qabato. Waa kaasa nambarkaasa lagu soo celceliyo. Qolka Guriceelaa tagaaniyo Cumar waa kusii salaamaaniyo.
Haye haye, sax macaane.
Hay, anaa rabo inaan hadlan, okay.
Kiiskan waa
Horta Istaahil, yani marka aragnay, okay, ma dhihi karno dumar nin waaye, ma dhihi karno, Allahu yaclam, ogtahay. Laakiin markaa facekeeda aragno, horta PCOS ay qabtaa, waana markasta dhiigeeda markasta markuu soo noqonayo problemka oo markasta keenayo. Okay, sometimes waxaa lagu dhahaa waxay ahayd imbalance hormones oo sida qofka markay qabto kale PCO waxay ahayd PCOS to kale iyo waxay ahayd wuxuu siinahaa lagu dhahaa qofka kaadideeda waxay ahayd result oo positive pregnancy ah. Sometimes always qofka inay ur leedahay kaliya kuma helaysaa lagu dhahaa positive positive result. Sometimes waxaa lagu dhahaa naagaha markay xataa ageka ee waqtiga ee dhiigga go'ira hadday ku jiraan oo kale xataa waxaa lagu dhahaa oo hormoonaadka qaldamaayo, hormoonaadka wareer ku dhacayo, mogtahay. Hormoonka LH la dhahaayo iyo hormoonka kale oo uurka HCG la dhahaayo, sometimes qofka wuxuu siinaa result qofka iyadoo xataa la qabinaa lagu dhahaa hormoonaadkaas keliya oo qaldameen ah wuxuu siinaa positive result oo pregnancy ah. Aniga waxaan u malaynaa maadaama horta Istaahil habeen iyo maalin dhiigeeda every time iska socdo ee garkeeda hoos ee ku leedahay nabro nabro iyo garkii xataa yani hormoonkan PCOS horta inay qabto way ka muuqataa caloosheedan oo weyn, waxyaalaha hormoonaadka waxay ahayd dacayda dhuunta markin oo meesha hoos oo bororan kulli waa hormoon qofka markuu qabyo waxay ahayd imbalance hormone. Maybe iyada daacaday ka tahay waxay isku maleysaa laga yaabaa inay ur leedahay, laakiin aniga waxaa u malaynaa waxay ahayd hormoonkeedan qaldan, imbalance hormone. Hadda Google-ka qortid waxaa la dhahaa imbalance hormone can lead a positive result of pregnancy waxeeda oo lead gareena. Waxaan u malaynaa maskiinta maadaama PCOS ay qabta, iyada isma oga, laakiin anugaa ujeedno PCOS calooshaas weyn, dacayda, garka hoos tima xataa tin yariis iyo nabraha garka hoos ku yaalo, kulli waa calaamooyinka hormoonaadka oo qaldan yihiin. Hadda waxaan u malaynaa maskiinta iyada runay isku maleysaa inay ur leedahay, laakiin wrong waxay natiijo siinoya yani oo correct ahayn, laakiin because hormonaadka LH iyo HCG waxyaala hormonaadka qaldameen waaye. Saasaan u malaynaa ani medical ahaan mar haddaa u hadlo. Maybe waxaa laga yaabaa qofkaadi inay kasoo qaadatay because isbitaal horta maba aadin, because pagekeeda waxay ku jirtaa farmashiye aaday, alaabtii soo gadatay iyada le haddana kaadi le kaadi iyadoo kaadinaysa ma soo duubin, mana soo duubi karto. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay iyada xataa way is aaminsan tahay. Waxaana u jeedaa qanja weyn horta habi ma ahin. Qanja weyn haddaa qol hadda video oo soo fiirsanahay qolka Ubos way caynaysay, muxuu ii caynaa ninkan, habi ma ahin. Baby waxay Ilaahay ka cabso, ii naxariiso. Horta iyada way aaminsan tahay. Anin waxaan umaleynaa PCOS city iyo hormoonaadkaas ka qaldan inuu yahay. Ma fahmino qanja weyn horta naxtin magaag camal oo noqdo wuu naxsan yahay, saa u malaynayna ma ahin, ma fahmin. Asaa mucjis iska haystaa oo baalaha lagrifa la dilooyaa, meelna hooyadiis aabiis lagu caynooyaa. Waxaan u malaynaa ani medical ahaana u hadlay waxeeday imbalance or hormones can lead like positive result oo pregnancy ah. Yeah, iyadana PCOS na way qabtaa. Arintaas bas kaliya inaan igu darsado. Google-kana waa geli kartiin. Always ma ahan inuu qofka sheegayo uur hadduu leeyahay inuu qasab inuu uur leeyahay. No, sometimes hormonaadkaaga qaldan waxay ahaday incorrect result ku siinaa. Intaas liiro inaan ku darsado.
Waayahay, boqorad baa taa baay, aad umahadsan tahay. Ku soco boqortooy, gabadha hadda gadaal.
Caaw xalay uur baa noo sheegay, maanta uurkii way soo xaqiijisay sida sheegayso, Ilaah baa og. Laakiin hadduu ay siday sheegaysa kusii socoto, waxaa bilaawanayo cashiradii sida uurka loo qaaday. Soomaaliya haddaad ka daba tegin oo reports iyo unfollow aad ku qabanin, waxaa nii bilaabanayso cashiradii geesgeeska iyo horehorada iyo foorfoorkii baa bilaabana. Yaa hadlaya waxaas? Yaa hor tagtaan oo taabataan report, because hadday afka luqadda Ingiriiska ku sheegi lahayd waxaasoo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok cir kula aadi lahaa, wuula carar lahaa, hawada dhan buu ku xiri lahaa. Ma waxay ku fakatay? Anaa nii sheegay, idinka badawiin baa tihiin qaarkood. Waxaa daawanaya oo dhan horta Soomaaliya bay joogaan badankood, 6000 ka daawanaya kulligood Soomaaliya, Africa joogaan. Kuwa qurbaha jooga wax kasta waa fahmaysiin. TikTok maanta haddaad ka sheekaysid sariirta iyo waxyaalaha siday dadka waaweynka waxay sameeyaan, haddaad ka sheekaysid luuqadda Ingiriiska ku sheegtid erey yariis, haddaa af luuqadda Ingiriiska ku sheegtid erey waxaas ku socdo, qolka dhan waa lala booda, waa lala cararayaa. TikTok naag qaawan oo naasaheeda qaawan ma soo geli karto. TikTok waxyaalaha qaawan lagama sheekeyn karo. TikTok sariiraha lagama sheekeyn karo. TikTok waxyaalaha Istaahil ku hadasho oo dhan lagama sheekeyn karo. Laakiin waxay ku fakatay luuqadda af Soomaaliga ku sheegtaa. Soomaalida dhegeysata, Soomaalida taageerta, Soomaalida support garaysa. Hadday luuqadda soo Ingiriiska ku sheegi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka iska leh TikTok oo Chineska ah cirkula aadi lahaa. Xitaa wejigeeda wuxuu ku xiran lahaa face recognition, wejigeeda dhan xitaa wuuma ogolaan lahay inay mar dambe soo fadhiisato. Ayadoo maaska qabtay soo fadhiisan lahayd intees qariso. Idinka waxaan support gareynayaa caruurtiina, waxaan loogu sheekeynayaa Soomaaliyay gabadhan way soo jeesatay. Hooyada hadda wiil baa degtay qolka ka sheekeynaya, wuxuu taagay hooyada waxaan raali uga ah, hooyada telefoonka ma qabanayso. Waxaan dhan waa mashruuc, waa la isla ogyahay, lacag baa lagu doonayaa Soomaalida oo khasiisiinta ah oo lesbiyaanka Khaniisiinta waa gaalada sida Raaniya ee wasaqiinta oo dhan baa waxaas dhan diyaaradaha ku dhufta.
Cumar, maxaa lay tuurayaa dee xilka?
Soomaalida xunxun baa taageerta. Soomaaliyay haddaad iska qaban, wallaahi oo bilah, naagta gaasha eh, naag gaalo kale eh inay taageerteen intay soo fadhiista iyadoo ka sheekeynaysa TikTok waxyaalahaas, waxay dhihi lahayd "Absolutely disgusting" bay dhihi lahayd. Naaya waxaa laguma sheekeeyo social media. Laakiin Soomaalidu way isku taageertaa, waxay iskugu taageertaa xumaatadaas waxa weeyaan Wasaqdiyaa ku badatay.
Soo socda.
So Soomaaliya hadda waxaa samaynaysaa, nii sheegaya, waxaa samaynaysaa markay soo gasho iyo asaga iyo ayadaba, ila mar hadday doonto qolkiisa kasoo gashaa, ay markay soo galaan report, waxaad ku dhufanaysaan report. Markaas waxaa sii aadaysaan sexual explicit bay ka sheekeynaysaa, waxyaalaha waxay ka sheekeynaysaa oo godasha eh oo wasaqday ka sheekeynaysaa. 100 qof hadday gabadhan reerkeeda xitaa qaar haaf reerkeeda way kala way ku support garanayaan adeertiis. He doesn't care, asaga viewska u daran wiilkana saas u kala qaybaysan. So waa inaad report garaysaan, report gareeya saa ilmihiina birito garac u dhalin, saa ilmihiina boyfriend iyo saddex jeer iyo afar jeer intee la furo gabadha lagu soo laaban, siday usan gabadhaada u dhihin "Hooy, ani uur baan leeyahay, nin boyfriendkayga la deganahay," sida wiilkaada u dhihin "Hooy, naag girlfriend sida Istaahil baa iyo Rashka baan usoo uureeyay, ilmahaygana garac maha." Ma dhihi kartin hadday Istaahil ilmaheeda garac noqon, aniga siduu kaygu garac noqon. Sida murunkaas iyo xumaatadaas oo dhan aad uga fogaataan, walaalayaal. Naagtani ninkan way soo jeesteen, lacag bay doonayaan, jeebkooda rabaan inay ku buuxsadaan wasaq iyo fursiq iyo fasaahad. Waxaa laga rabaa inaad report garaysaan, just report. Uurkeeda anaga shaqo kuma lihin. Uurkeeda ayada afka nooga sheegtay inuu garac yahay, asaga afkiis nooga sheegay ilmahaas inay garac yihiin. We don't care, waa garac, garac wey walaal. Muxuu garac u noqon waaya? Ayadaa tiri leyma qabee run raaxa hadda daartee. Asagaa yiri naagta saddex jiraan fure, ayagaa noo sheegay in ilmahooda garac yihiin, annaka ma dhihin. Sheekhana birita Cumarow, birita marka falanqada ani biyahan soo laabanaya galabta, subaxdan soo laabtaa, subaxdii markaan soo laabto, Cumarow hoono, waxaa noo keenaysaa shiiqiinta, noo keenaysaa codadkana loo daaraya shiiqiinta Soomaaliyeed. Shiiqiinta Soomaaliyeed noo sheegay ilmahaas inay garac yihiin, inay xalaal yihiin. Sheekha sheegaya, sheekha imaamka sheegaya inuu cunugaas garac yahay, inuu xalaal yahay, because asagaa saddex dalaq ku furay, ayadana waxay tiri la ima qabo. Hadduu ilmahaas run yihiin ba, anaba maba aaminsanaya ilmahaas uu run yihiin say sheegaya Soomaalida. Maanta wayna dhegeysanaya, mogta. Report and unfollow naagtaan ninkan. Waan ka baxay Cumar, waan ku salaamaya.
Oo biliq biliq iyo bilis bilis soo wada caba, waxay ku leeyihin waxaa u difaacaynaa qabiil ahaan. Anaa hadda kuleniyo qabiil ahaanna waa loo wasiyaa. Baastarad baastarad dhashay oo fucking Abgaalkii ceebaysa, hata Abgaalkii dhinaa yaaban. 15,000 ku fiirsanaa waa Abgaal soo waa yaaban yihiin. Naagta maxaa ku sameynaa leeyihin.
War hooyaa ku sameynaa, maxaa qaldan? Abgaal waa dad sharaf leh, soo moogid? Abgaal haday la dhasheen, laakiin falanqada haddii ay Abgaal noqoto, dhulkaan inaga taagay. Abgaalow, ceshta gabadhiina. Dadkeena waa dad wadaada. Abgaal waxaa ku aqoon jira dad laandheerayaal oo lacag leh oo xarakeeyaan ku ogaan jira. TikTokii waaba habra wada daaldaalano. Istaahil 40 ay jirtaa, 22 waa jira, uuraa leeyaa lagu lahaa. Hooyadaa silkeeda uur leedahay.